Somaliland ayaa ayaamahan ku andacoonaysay oo sheeganaysay in percentage uu jiro. Percentagekaas meel ku yaala annagu maanaan arag. Heshiis jira oo diiwaan gashan oo dowladdu hayso ama wasaaraddu haysana ma jiro. Somaliland annaga maamul goboleedyada dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalka ay ka mid tahay, wax ayaga aan la siino ayada la siinayo gaar ahna oo meel ku qoran annagu maanan arag. Airport walba tower control buu leeyahay, safety tower control buu airport walba leeyahay, diyaaradda ka kacayso iyo diyaaradda ka degayso uu ku maamulo oo kula hadlo. Laakiin wax permission ah iyo wax awoodo u leeyahay inuu hawada sare diyaarad marayso uu kula hadlo ma jirto. Arrintaas annagu waxaan u aragnay arrin ah kacdoon in lagu abuuraayo dadka reer waqooyi iyo gobollada waqooyi degan, lagu kicinayo, lagu tusayo in xaquuqa laga xayiray oo aan jirin ayaan anagu dowlad ahaan u aragnay una qaadanay wasaarad ahaan. Marar badan baan isku daynay inaan la hadalno, inaan maaragtay digniino u dirno, waa qaadan waayeen. Marka warar badan iyo qoraallo badan bay dowladda soo saartay ay ugu digayso maamulka Somaliland inay ka waantoobaan carqaladaynta dhinaca hawada ah, weliba hawada hor dulmarta magaalooyinka Hargeyso dulmarta, inay ka waantoobaan oo ay kusoo noqdaan sidii caadiga ahayd iyo wada shaqayntii horey uga dhexaysay maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Waxay la hadli karaan diyaaradaha hawada hoose ku duulaya oo low altitude waxa loo yaqaano ku duulaya oo qadka Hargeysa dulmara ah iyo diyaaradaha ayaga garoonkooda degaya ama ka kacaya, intaba way la hadli karaan.
Soo ma jirto cabasho idin soo gaartay oo la xiriirta maaragtay diyaarado badan oo xoogaa maaragtay ka ashtakooda kana welwelay marka ay soo wacaan ama towerka Hargeysa laga soo waco?
Way jirtaa diyaarado soo ashtakoonaya ama dhahaya waa layla hadlay. Waa rajaynaynaa Muuse inay caqligiisa uu soo noqdo oo uu ka waantoobo falalka hawada uu ku jiro oo uu carqaladaynta wada inuu joojiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wadahadalna waa lala samayn doonaa kol haddii la yidhaahdo.
Shirkadaha diyaaradaha ee arrintan idinkaga soo ashtakooday imisay dhan yihiin oo runtii sheegay inay khalkhal la kulmeen? Wadamadeesay ka tirsan yihiin?
Ma badnaa, laba saddex diyaaradood baa intaa hadda annaga ognahay. Baaqoo diraynaa, ku baaqaynaa in walaalaheen ay mataqaanaa ka joogaan carqaladaynta iyo falka guracan oo ay ku dhaqmayaan, in ay soo noqdaan oo wixii tabasho ah oo ay qabaan ay miiska soo saaraan. Awalba waa wada shaqayn jirnay, wax allaale waxay doonayaanna waa kala shaqaynaynay. In waxaan ugu baaqaynaa wada shaqaynteenii hore ay kusoo noqdaan, ay kasoo laabtaan. Waana soo dhaweynaynaa runtii wax walboo cabasho ay jirto, dad walaalaheena Soomaaliyeed waaye, inaan kala shaqeyno lana xalino diyaar baan u nahay.